Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kusoo gabagabeysay shir wadatashi ah oo ku saabsan qiimeynta waxbarashada qaranka, kaasoo muddo 2 cisho ah socday. Shirka ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Federaalka, xubno matalaya wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka iyo bahda waxbarashada qaybaheeda kala duwan. Intii uu socday shirka waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo warbixino muhiim ah oo ku saabsan xaaladda waxbarashada dalka, caqabadaha jira iyo fursadaha horumarineed ee laga faa'iideysan karo. Ujeedka shirka ayaa ahayd in la isdhaafsado xog iyo talooyin wax ku ool ah oo kor loogu qaadayo tayada waxbarashada dalka. Agaasimaha Guud ee Waxbarashada iyo Barbaarinta ee Wasaaradda Waxbarashada, Doctor Cabdulaahi Cabdi Cumar, ayaa ugu dambeyn shirka soo xiray.
Arrinka maanta aan ka shaqaynay iyo shalay wax intaa ku dhammaanaya ma aha. Saan soo sheegay, waa la soo bilaabay iyadoo waxba gacanta lagu hayn. Habraac baa la sameeyey yar 2019-kii, 18-kii, 19-ka waxoogaa lagu daray. Anigii iyo Ambiye iyo Cabdinaasir baa ka shaqaynay. Waan ku soo laabanay haddana 2020-kii, waan kasii shaqaynay haddana. Aakhirka hadda waxa meesha yaalla ayuu noqday oo la saxay 2021-kii. Kanna saa kuma dhammaanaya, insha Allahu tacaala. Maalinba meel baan ka qurxinaynaa, maalinba meel baan ka qurxinaynaa, ilaa aakhirka marka dambe uu noqdo wax aynu raalli ku nahay, dalkoo dhanna ay uu ku qanacsan yahay, lagana faaidaysta haddii Alla idmo. Waxaan aada iyo aada idinku dhiirigelinayaa inaad dhagaha taagtaan oo marka haddii Alla idmo mawduuca kan ku xiga ee aan isaga imaanayno aada nagala soo qayb gashaan, oo sida hadda aada maanta iyo shalay aada u shaqayseen si lamida aada hadhow, insha Allahu tacala. Documentiyo badan baa noo yaalla, ama ha noqdo National Assessment Framework, ama ha noqdo curriculum framework, ama ha noqdo kan hadda la dadaajinayo macalimiinta, siyaasadda macalimiinta. Documentiyo badan baa noo yaalla oo noo yaal, qaarkoodna la ansixiyey, qaarkoodna ansixinta ay kusoo dhow yihiin. Inaad qeyb ka qaadataan qoridooda, ku laabashadooda, ansixintooda iyo faafintooda intaba, insha Allah inaad qayb ka qaadataan baan rajaynayaa.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.